Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogtii u dambeysay ee ku saabsan shirkii ka socday halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qasriga madaxtooyada ee lagu magacaabo Villa Soomaaliya. Halkee ayuu ku dambeeyey shirkii? Xaqiiqada dhabta ah aniga ayaa idinla wadaagaya. Ugu dambeyn waa lagu kala dareeray, shirkaasina wuu burburay. Lama oga, lama cayimin xilliga laysu soo noqon doono iyo weliba xilliga la qaban doono. Anigu xalay baan idiinsii sheegay inuu maanta shirkaasi uu burburayo sababo jira awgood iyo weliba hadalkii ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, waa 22-ka bisha labaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Saan horeyba idinkula wadaagay, maamooyinka saaran halkan waxa ay ka dalbanayaan dadka muxsiniinta inay soo gargaaraan. Mid ka mid a caruur xanuunsanaysa ayay maamooyinkan haystaan. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waxaad maqasheen ama aad social mediaha aad ka aragteen shirkii oo soo dhammaaday, laakiin la idinma raacin wixii uu ku soo gabagaboobay, wixii laga hadlay, wixii laysku qabtay iyo weliba waxyaabo fara badan oo idinkana idinka qarsoonaa. Waa laydiin soo koobay. Waxaa laga yaabaa inaad Facebooka aad bostiyo lasoo dhigay aad ku aragteen. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Shirka oo saacado fara badan qaatay ayaa markii dambe ku soo idlaaday quus. Laba qaybood ayaynu u kala qaadi doonaa sababta keentay in lagu kala dareero iyo waxa la isku qabtay iyo weliba ujeedooyinka ay kala leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdan kale iyo caqabadda meesha ka jirta. Waa tahay, aynu ku horeyno haddaba sababta keentay inuu shirkani oo burburo, isaga oo weliba saacado fara badan qaatay, salaadii duhur meesha lagu tukaday, tii kale casar la raaciyey, kadibna lagu kala dareeray. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Waa laismarin waayey, welibana waxaa laysku qabtay hal qodob oo aan mar kasta aan idinku celiyo. Shirka oo aan furmin ayaan idiinsii sheegay caqabadda koowaad inay tahay boyntigaas. Haddii boyntigaas laga gudbo, Soomaaliya waddadii nabadda ayay cagta saartay, laakiin haddii la ismari waayo, waddadii burburka iyo halaaga iyo 1991 ayay cagta si toosa ayay u saartay. Haddaba qodobkaasi muxuu yahay? Waa qodobka doorashada. Xasan waxa uu soo istaagay doorasho qof iyo coda ayaan qabanayaa. Iyaguna waxay soo istaageen macquul ma aha, 74 casho ayaa ku hadhay, kuma qaban kartide, shacabkana hawaalin ee sidii doorkii hore ama sannadihii hore loo qaban jiray ha loo qabto doorasho dadban, kadibna madaxweynaha imaan doona ha gaadhsiiyo doorasho qof iyo coda. Halkaas ayaa la soo istaagay, hirig iyo hirig ayaa la soo istaagay. Haddii aan dib idin xasuusiyo, laba qodob ayaan mar kasta idin sheegi jiray. Qodobka koowaad oo ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu shirkaasi uu burburo, in aan lagu heshiin, sababtoo ah haddii lagu heshiiyo kadabkiis ayaa go'ay, kimis dambana Ma dhadhaminayo. Iyo weliba qodobka labaad oo ah uu ka Xasan iska laalaadiyey oo ah doorasho qof iyo coda, sababtoo ah wakhtiga hadhay waa wax yar, lagama gaadhsiin karo, lama waxayn karo. 74 casho waa wax ka yar 3 bilood, 2 bilood iyo maalmo weeye, kuma filna. Marka saa daraaddeed doorasho dadban ha la qabto, kadibna madaxweynaha imaanaya si toosa ha u gaadhsiiyo. Waa tahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah ilaa iyo hadda lama cayimin xilliga la qabanayo. Inuu shirkani uu burburayana xalayto ayaan idiinsii sheegay, sababtoo ah hadalkii haddii aad daawateen Siciid Cabdulaahi Deni markii uu shiriyey odayaasha ningarboodka isku haybta ay ahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, runta ayuu u sheegay oo uu farta ayuu ka saaray. Waxa uu ku yiri: dhegaysta, wiilkiinaas dastuurkan uu wax ka bedelay ma aha mid dalka ka shaqayn doona, ma aha mid Puntland lagu xukumi doono, ma aha mid Jubbaland lagu xukumi doono, ma aha waxan uu soo dhodhoobtay mid ka sii shaqayn doona dalka. Waxa uuna u horseedi doonaa burbur iyo qalalaaso. Inta ay dhowdahay waa inaad kala talisaan oo aad kala hadashaan. Macnaha xalay ayuu sii afeeftay oo uu sii sheegay, waana sababta keentay in maanta si toosa loogu kala dareero, sababtoo ah 2012-ka dastuurka ahaa ayaa la doonayaa, halka Xasanna uu rabo miduu isagu uu wax ka bedelay, qayb kalena uu ku darsaday. Arrintaas ayaa sababtay in si toosa loogu kala dareero, welibana ilaa iyo hadeerto aan la cayimin muddo, ma berrito, masaa dambe, goormo ayaa la isu soo noqonaya. Runtii xaaladdu waxay maraysaa ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis, sababtoo ah eedda iyo khaladka hal shakhsi ayaa la saaraya. Waa haddii aynu cadaalad u hadlano, Ilaahay ayaa ina dilaya, gari laba ninna kama wada qosriso. Khaladka iyo dembiga oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale, sababtoo ah isaga ayaa dalkan madaxweyne ka ah, isaga ayaa tanaasul laga doonaya. Madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo in ka badan 10 goor ayuu tanaasulay, ilaa markii dambe uu ka dhex baxay uu yidhi: wataa doorashadii, xisbiyadii waa kuwa, guddidii doorashooyinka Rooblow waa kuwa, idinku maamula, adiga iyo mucaaradku waxa aad ku heshiisaan iyo maamul goboleedada ii keena aniga. Halkaas ku istaagay. Doorashuusan maamulaynin, guddi doorashuusan soo magacaabin, cid kale uusan shaqo iyo shuqul toona uusan ku lahayn, iyaga ayuu faraha uga qaaday. Idinkuna markhaati ayaad iiga tihiin. Xasan isaga ayaa la doonaya inuu tanaasulo. Xasan isaga ayaa la doonaya inuu dadkan iyo dalkan iyo shacabka iyo madaxda maamul goboleedada isu keeno, cid walba inuu isku hayo ayaa la doonaya. Ma ahayn Xasan inuu maanta uu sidii macangagii oo kale uu wax ku dhego. Xasan maanta isaga ayaa madaxweyne ah ee ma aha madaxweyne maamul goboleed, xildhibaan ma aha, wasiir ma aha. Dalkan ninka maamulaya waa isaga. Haddii dalkani uu maanta uu guulaysto, ninka ajar iyo wax walba abaal looga haynayo waa isaga. Haddii uu haadaan uu ka dhacana, ninka la habaarayo la inkaarayana waa isaga. Isagii ayaa doonaya wax walba inay burburaan, isagii ayaa doonaya heshiis kasta in lagu kala dareero. Maanta maxaa sababay in lagu kala dareero? Xasan oo tanaasulaya ma aragteen? Hal shay oo basiida xataa war marmar xataa waa lasdaad raaciya, wax yar oo fudud ayaa loo sii tuuba raacaa oo la iska dhigaa inaad tanaad shusay, laakiinse xataa wixii yaraa ee basiidka ahaa sidii marag ku dhegta ayuu ku dhegan yahay. Bahasha la yidhaahdo masacagarayda, kolley dadka baadiyuhu way yaqaanaan. Haddii ay ku qaniinto oo ay kugu dhegto, laba mid unbay noqonaysaa: in meeshaas loo jaro ama fartaas ama lugtaas ama jeenida ay ku haysato in loo jaro, ay sidaas ay ku qaadato, iyo in sokor kiilo ama 5 kiilo inta sokor loogu daadiya halkaas loo mariyo, afka dhinaciisana looga shubo, ma ahaane kaa fuqi mayso. Xasanna waa sidii oo kale.
Kuwan mucaaradka ahna iyaguna kaba sii daranba, waa macangegyaal kale iyaguna. Labaduba dan ay shacabka u wadaan ma jiraan ee laakiinse marka ay timaado laba daran mid dooro, waa inuu midi uu tanaasulo, sababtoo ah nimankan iyagu waaba mucaaradba. Kaba soo qaad waddankan rajo kama leh, waa mucaarad baaba lagu yiriba, sababtoo ah muxaafid iyo mucaarad baa jira. Mucaarad weligaa khayr ha ka sugin, inay khayr ay kuu falaan ha ka sugin, inay meel macaan ay ku seexiyaan haba ka sugin. Laakiin adiga ayay ahayd inaad tanaasusho, adiga ayay ahayd inaad meesha labada daran talayaro qaatay inaad horay ka dhufsato ayay ahayd. Laakiin inaad la googo'do, inaad la xintinto ma ahayn. Isku teetalba ma tihdin. Adigu president baa tahay, iyaguna waa mucaarad, waa kuwii kaa ridi lahaa kursiga. Marka sidii aad ula macaamili lahayd inaad soo dhowaysato, u qoshasho, aad wax u ballanqaado, aad qayb ka mida uga tanaashuso, halkan aad ku adkayso ayay ahayd. Laakiin hadda midhba lagaama haya, Cabdow, Xasanow, adeerow, midba lagaama hayaba. Wixiiba adigaaba ku taaganba, wixiiba inaan waxba dhaqaaqin ayaa doonaysaa. Haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban, shirkaas maanta waa lagu kala dareeray. Waxaanu sugi doonaa bal waxa ay noqon doono, goormaa laysu imaan, ma berrito, ma lagu kala dareerayaa, ma lagu kala tegayaa? Wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.